Dhamaystirnay ka soo bax muudka. Dhamaystirnay ka soo bax muudka.
Haa, abti.
Dhamaystirnay.
Abti, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Maya, gabadhan qolka hoostay noogu timid. Marka sida ay sheekada ay sheegayso waaye, marka gabar Buuhood la dhaho ay ninka isku cid yihiin, ay qaraabiin isu dhow yihiin baa waxay tiri ninka waan la hadlay, wuxuu dhahay yani ilmahayga anaa keensanay meeshay seexan lahaayeen, macalaa xidigtaa qolka saaray, meeshay seexan lahaayeen, fiisahooda, waxooda, wax walba anaa qaba. Marka ma aqaano wuxuu isku laba celiyey, ma garanayo iyo gabadha.
Waay.
Waqti anigu waan sii degayaaye, hadday guriga wax u baahan tahay.
Adiga waa ku rabaaye, nambar cusubaa samaystay, sug inaa nambarkaaga hayo adigoo ku baahanahay. Soo adi baanin ma degan horta?
Haa.
Sugiya hal mar, sugiya.
Waxaan kusii dardaarmayaa, Jarmalku waa meel adag, gabar adag baa ku noolaan karta oo karti leh, jiljileec ma aha. Isaan lay sameeyo intaa kaligaa fikirtid abaayo, ee kow ilmaha keen, labo isku soo ururso, wax kaa ba'aya ma jiraan, insha Allah kheyr bay noqonaysaa. Haddaa guri rabtidna dadkoo arkayaan kuu dhamayn karaa saddex.
Nambarkaas nambarkaaga miyaa?
Haa abti, waan ku arka, waan ku
Ayuu ku baahanay, dhog soo waca.
arkay. Asalaamu calaykum.
Waaya.
Suldaan Caynaanshe wiilkay ugu qorantahay soo qabo, isaga laftigiisii garanaya aniga.
Ah, ubax soo tuuro suldaanka saaxiib, ubax soo, dadku waa badan yihiin, 70 qof baa ku jirtee.
Asalaamu calaykum Daahir.
Wacalaykum salaam.
Lacagtii xalay ma iisoo dhicin, saasaa kuu sheegi rabaa Abdi Daahir. Gabadhii ma ka qaldantay, ma weliyaysa soo dirin?
Hadda nambarkaaga ma siisee gabadha horta?
Yarkan miyaa suldaanka? Yarkan miyaa baa?
Luuqa u dhigo.
Yah.
Luuqa u dhiga, luuqa, luuqa Daahir.
Ani nambarkayga kaala soo hadlay, sug ku jir hal mar.
Haa.
Suldaanku yarkan miyaa baa?
Diraa nambarkaaga, suga, magacaaga saa u dir.
Haa.
Ah, okay, isug marka Daahir soo jinsaday.
Umu Yuni Umu. Umu dhamaystirna dhama ya sa tiro ma s tiro. Okay, nambarkayga hadda kuu soo dira, kaasii usoo dir magacaaga iyo nambarkaasaa ugu dir iyada. Waa kaa soo dir. Wabilah tawfiiq. Waaya cayna shaaye soo dhow.
Waraad baan ii salaamay, salaamullahi adiga asxaabtaad baan islaamayaa, asxaabta xagga joogta dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraad baa dhow.
Ma gabadhaana taqaanaa? Gabadhaan miyaa taqaanaa?
Reerka suldaankii gabadha.
Qadka iska hagaaji, qadkaaga hagaaji, qadkaaga hagaaji, qadka hagaaji. Qadka hagaaji.
Hadda toos hadda codkayga gobol hadda caadi ma maqlaa?
Maya, weli waxbaa kaa qaldan. Ninkaan ma ninkii dhihi jiray ee istaahilan qabaaba? Ninkaan
War waraa ku salaamay, daaro caadi maqashaa toos? Miyaa la maqlaydi?
Maya, qadkaaga wuu go'aya. Haddaa lagu maqlayaa, hadal.
Waraad baan ii salaamay. Warartaasi nin caawin baahantay, Soomaali weyn dhex joogtaa. Dad badan oo reerkana waan la hadlay, waa soo jawaabi waayey.
Hadda maya walaalo, haddaa meel fiican istaag oo codkaaga okaya.
War ninkan xad maa ku
Maba ku maqlayna, maba ku maqlaynaba. Jarmalka guryaha godka hoosta maa degantii? Dadku bay degan yihiin, hoos maa degtaan? Wuu gogo'ayaa, wuu gogo'ayaa.
War gabadhaas waxay baahan tahay caawimo, baahan tahay Soomaaliya dhex joogtaa. Dee inaad u kacdaan caawiso kale insha Allah biidnillaahi kariim toos la maqlo.
Hal mar mu ku dejinaa, mug soo celinaa, aan ku dejinaa.
Lagu kale insha
Okay, hal mar dib u soo qabso.
Intaa tuurta soo celi haa. Ninka isaga baa caawinitaan u baahan khadka ah. Khadkan laga caawiyo weeye.
Inuu iPhone-ka, inuu earphone-ka wato u yahay laga yaabaa.
Ah, landra. Soo gabdha requestiga saaxiib, soo qabso.
Haa, aan horta waxaad ii sheegtaa walaala, arrintii maalinkii dhaweyd uu yidhi in ninkaagu anigaa soo qaadanaya, ciyaalka keensanaya, tigidhka usoo jaraya, ma waxbaa kasoo cusboonaaday halkaa?
Walaal, ninkiis ma qabno horta.
Iminka adi ninkaan maku qabaa? Ninkaan maku qabaa?
Mis qabno.
Wuu sheegay, haa, ma isqabna buuri.
Ninku horta lalamaba soo hadlinba, aniga lalama soo hadlin buu yidhi, ma garat cidi la soo hadashay iyo ballanaan qaaday ma jirto.
Ilmahaaga ma wiilal baa mise waa gabdho?
Wiil iyo gabadh weeye.
Gabadha meeqa jir wey?
Gabadhaydu bishanaa 6dii sano u buuxsamay, wiilkuna waa 7.
Ah, gabdhaha ninkaan.
Haddaba wuxuu sheegay dee ilaan leefka dhexdiisa ma lagu wacay horta? Haa, leefka dhexdiisa lagu wacay soo mahayn?
Maa laguma wacine ee buuhood gaalaa tiri anaa ka mas-uul.
Haa, anaa ka mas-uula buu dee yidhi, anaa soo kaxaynaya, anaa guriga iyo waxaba u diyaarinaya, tigidhka u jaranaya, dee lacagtaa deynta ahne Soomaali weyn dee ha ka bixiso haddaa inantaa dee reerkoogii daan loo baafiyey, ma garatay Daahiro abti? Saas.
Okay, hala soo qabto ninkii hadda dhahay gabadha anaa aqaana. Horta gabadhii aan rabaa inaan aqoodo, sababtoo annaga wixii waa sharciyeynay, saan u aamusanahay waxaa iga dhaba wixii dowladaan masiinay sharci weeye. Dadka lacagtuu gurayno waa in la aqoodaa, qofku waa in mataqaan la hubiyaa, wixii waa in la baaraa, moogtahay? Kheyr Jabaan haddii aan ku shaqayno wax kastaa ka imaanaya. Gabadhu ma gabadh qof iska caadi ahaa? Gabadhu horta way soo hor fadhidaa gabadhu. Gabadha maxaa horta kala daadiyey? Gabadhu maxaa problem oo haysta? Amay gabadhan lacagahan u rabtaa walaalkeed inay soo tahriibiso? Waa inaan hubinaa gabadha.
Haa, hadal walaal.
Waan kusoo taariibiyeyba Daahirow. Sheekada eeg, sheekada haddaan si fiican kuugu bilaabo, anigu lacagtan markii hore 5,000 aan bangi ka qaatay bay ahayd.
Waaya.
Walaalkayn soo tahriibaanan u dira.
Waaya.
Bangiga markaa anigu waxaan dad haystay bangigan garanayo, $50 ama 100 baa bishii loo diri jiray.
Haye.
Anigu bishii ugu horreysay markaan 50 u diray, bishii ku xigtay 345 euro inaan bil kasta bixiyay soo dirsadeen.
Haye.
Kadib markay intii soo dirsadeen, bangigii baan la xidhiidhay, waxaan ku dhahay lacagta intaa leeg bil kasta ma bixin kari, cayr baan qaataa, ma shaqaysto.
Haye.
Kadibna waxay dhaheen lacagta ugu yar aad bixin kartid weeyaan.
Haye.
Waana inaad bixisaa.
Haye.
Adigu xal baan raadiyey lacagtan si aan hal mar iskaga wada bixiyo. Faamilkaygii iyo dadkaygii baan la xidhiidha. Wax xalana kama helinin iyo dee wax lacagta iga bixiyo toona.
Haye.
Marka waxaa igu soo dhacday inaan intaa ilmihii halkaa yaro geysto, aan intaan shaqo tago, agbad intaan galayna lacagta iskaga bixiyo sida. Laakiin may noqonoo, waxayba noqotayba lacagtiina inay kor sii kacdo intii aan arrinkaa ku jiray, shaqada raadinayay, ilmaha wadayay, lacagtiina inay kor sii kacdo oo 6,000 iyo ay noqoto 300. Anigiina aan sii isticmaalo dowladda lacagteedii oo ilmihii wadanka ka maqan aan dowladdii lacagtii ka qaadanayay, kiradii guriga iga bixinaysay oo ay gaaskii iga bixinaysay oo ma garanaysaa biilkii caadiga ay soo diri jirtay aan ilmihii meesha ugu diranayay, anigii baaba deyn kale sii gala.
Hadhow markaan shaqadii helayn, dowladdii la xidhiidhay, aan u sheegay ilmihiina waddanka ka maqan yihiin, muddada intaa leeg ay maqnaayeen. Iyaguna waxay soo xisaabsadeen lacagtii ay igu lahaayeen ilaa muddadii ilmuhu waddanka ay ka maqnaayeen. Markaa saasay lacagtu ku noqotay lacagta intaa leeg.
Meel walba usha kaga dhacda marka.
Meel walba iga dhacda.
Miskiinada waxaa ku dhacday, Daahirow, in ay istiri marka hore wax tarso, laakiin 6,000 ay ku noqotay 12, oo lacagtii dowladii, caruurtii, gurigii, kiradii, wixii oo dhan iyada qudheeda ay shan iyo lix kale ku sii noqdeen oo isku dul fuushay deyntii deyn kale u dhashay.
Nolosha ilmihii baabi'isay intaas dhisa waa halkaas soo tahriibi.
Sax.
Waayo waxaa u baahanaa qofku yaqaana kadib hawshaada la gelaya, laakiin qofku yaqaana u baahana marka hore qof oday, qof mas'uula, gabar la yaqaano mas'uula ama nin mas'uula oo ama kaasal degan ama meesha degan tegayin oo ku yaqaano oo dhahay qofka qof isaaqa oo Sacad Yuunisa weeye. Wax kaloo kuma jirto balwad iyo arrimo tahriib kuma jirto, kaleente dhibaato kuma wado in lay dhaha wey.
Isugay.
Midda kale, Daahirow, sida la sheegayo macal iyadu maba dhoofi karto, qof lacag lagu leeyay Jarmalka kama baxay leeyihiin reer Jarmal. Maxaa ka jira?
Waa run, waa run. Wallahi bilaa meesha qurbi waa lagu waasho, cakuyo qurbo, qurbo waa meel lagu waasho.
Daahiro, hal mar ma hadli karaa?
Haa, waa hadli kartaa.
Dadkan Jarmalka iyo meelaha jooga show waxayba ku waasheen waa ribada. Soo credit cardkan la qaadanayo oo lacagta cashka bangiyada laga qaadanayo ama credit cardkan iyo waxaa la ribo inay tahay dadku ma oga miya? Ani waa yaabanahay.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay oo qur-aankiisa ku leeyahay kuwa ribada qaata maalinta aakhira dadka uusan la kulmin, uusan arag ay ka mid yihiin.
Wallaahi waxay la dhibtoonayna hadda ogaaday.
Daahirow, Ku darso, Daahirow, waa aayad qur'aana: wa axalla Allahu albayca wa xarama ariba. Ilaahay waxa uu xalaaleeyey xalaasheena caadiga, laakiin waa uu xarimay ribada, waxyaabaha dulsaarka ah, sida hadda gabadhan oo kale lacagta 12,000 ay ku gaartay waa dulsaar, soo moogid?
Ah.
Lix dhan baa dulsaar ah. Markii horena lacagtu 5,000 bay ahayd, haddana 13,000 bay maraysaa.
Haa, fiiri, ani hadda Maraykanaa joogaa, credit card iyo waa wallahi waxaa rabaa bangi ka qaadan karaa, haddana saa uga cabsado because shilinkaa shaqaysataa dadkaaga lagu dhoofsadaa oo la siiyaa. Shilin bangi aan ka soo waxaa rabaa qaadan karaa. Hadda kaarka bagboorsadeyda ku jira maanta 10,000 waan ka isticmaali karaa, haddana waaba ribo haddaanan iska bixinayn lacagtii intaysanba kugu gaarin. Credit card waa la use gareeyaa, laakiin early aa la iska bixiyaa inta waqtigiiba la gaarinba. Laakiin anigii ooba baahan oo gagaba intaan bangi lacag soo qaado qof walaalka inaan ku soo dhoofiyo, walaa dhibaato inteeda la eg waa intaas. Ribada dadkaa laga waaniyaan intaas idiin sheegaya, credit cardyadan ribo waaye. Intaasaan idinkaga baxay, intaasaa u soo qabsaday.
Haa, may ribo.
Daahirow, laba wax: inantaa rasmi odaygeedii hore inaa xidhiidh lala yeesho oo ilmaha mas'uul uu ka noqdo. Macal waxaa iman karta in lacagtaa lagu leeyay lagaga qaadan karo ubadka, maogta hablo badan oo carruurtii kaga maqan yihiin, ribaad leedahay, guri ma haysatid, khayral mas'uul laga dhigaa jira. Markaasi ayna khayral mas'uulnimadaasi meesha u soo fadhiisan, iyada qudheeda waa inaanu inankii weheshano, inankii ilmaha ka dhalay qudheeda waxaa loo baahan yahay in isaga qudhiisa mas'uuliyadiisa la eego, inanta ma ku kaabi karaa hadday ku timaado dhibaatooyin noocaasi. Marka taa macal dhinaca waa inaanu laga eego sheekada, dhinacyo meel walba laga fiiriyo. Ubad maanta wadankii noo jooga inay nagaga qaato Jarmalkaa ka sii xumaanaysaa dhow.
Ah.
Inantay Arwa ugu qoran tahay soo qabo, walaal.
Aye, carwo ubax soo dirta carwoy.
Ma diri karto ubax.
Wax soo qor commentiga. Arraweelo aan arkaa.
Maya, Arweelo maaha, Arwaa ugu qoran, Arwa. Wax soo qor.
Arwa miyaa mise waa Raweelo?
Arwa, Arwa.
Arwa, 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 Arwa. Waraa waa soo buuxiyeen requestiga, moogtahay? 80 bay sii marayaan be. Arwa ma arko walaalay. Arwa soo qor.
Arwa waxaa soo qorta Commentiga.
Ah, commentiga wax ku qor.
Kiisaa la wadaa dad kale ee dhahayo soo qabo, wax soo qorqoraayow, xoogaa iyo xanuunka iise waalida ku siyaadin, waalida yareeya, hala dhimo waalida, waalida hoos u dhiga.
Daahiro.
Kiisaa la wadaa, waxbaa kugu taagan, isoo qabo walaal, isoo qabo walaal, gabar kiiska iyo ilmo noloshooda laga hadlaa.
Cabdiraxmaan soo qabo, Jarmal ku jooga. Cabdiraxmaan calanka Somaliland u saaran yahay.
Haye, aawhe.
Wax soo qor, Cabdiraxmaan.
Waan ku saare adiga. Ilmo iyo Soomaalida mustaqbalkooda laga hadlaa. Isoo qabo, hay soo qabo, deg deg isoo qabo. Haye adeer, cidi dhima mayso. Adeer, cidi dhima mayso. Dadka hawaalina.
Daahiro, waa ku salaamay horta boqor, adigii Hindi iyo nin wax
Waa kaa qaada warka isii, warka gabadhaan isii.
waan idin salaamay horta. Waqti hore isugu keen dambaysa waan idin salaamay. Aragtida inantaasina waan ka adkeysan kari waayo. Waxna waa wax tusaale ah, waxna waa wax Jarmalka ka dhaco inaan idiin sheega aan doonayo. Horta markaad sidaad u fahamtay inantu siday idinku sheegtay iyo siday kala yihiin waa laba, oo markaad iminka uu nin wax bartay leeyihiin, halkay 5,000 ka qaadatay bay 13 ku maraysaa. Waxna waa wax halka dowladda ah, waxna waa wax halka kreditka qaadatay. Kreditka imika halkaas sida inooga cad 6,300 baa laga doonayaa, 1,300 baa ku saa'iday. Waktigaa ay islahayd lacagta walaalkaa u dir iyo waktigan ay istiri caruurtii dalka gee, fahan la'aanu baahaysay iyadoo lacagtii caydhii qaadanaysa inay dhinac ka shaqaynaysay. Anigu waa sidaan u fahmay. Qofkuna marka uu dalka ka shaqaynayo caydh ma waa inuu qoladii caydha uu sheegaa horta, khasaba, taasaa khasaba. Marka inantaasaan u arkay fahan la'aanunbaa horta haysay. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof bukay boqolu taliyo. Markuu qofka dhibaato ay haysato dee 100 talooyin baa horta meeshan imaanayso, sidaa ha la sameeyo, sidaa ha la sameeyo. Horta waa inantaa yare dhalinyartaa, qofna wejigeeda dee inuu bahdilo horta uma soo korayo halkan. Inantana Daahiro waa inan aanu kuu garano, waa inan reer Sheekh Isxaaqo, waa inan de Garxajiso, waa inan Habar Yuniso, inan Sacdi Yunisa weeye. Horta halka garashada marka laga hadlayo, Daahiro, waa taa. Waa ta labaadne waxa weeyaan, waxaan arkayay dad halkan lahaa dee Schulberatunka taga. Schulberatunku waa run, qofka wadanka anu 15 sana dalkan deganahay, qofkana waa loo ogol yahay in hal mar laga bixiyo lacagta, laakiin lacagaha la bixiyaa waa lacagahee. Taasi waa inaynu isla garanaa ayaa habboon. Waxba wixii amtigu kugu leeyaho dowladda ah, wixii amtiga ah ha waa lagaa saacidaya, laakiin wixii credita weliba creditkan ay qaadatay inta badan Belgiumkaa laga leeyahay oo golden cardkan dee sida imika Xamde iyo inantu ay isla afkartay inuu goldenka iyo baan malaynaya Belgiumkaa laga leeyahay kaadhka. Kaadhkaa wax Schuldenbrighton la yidhaahdo oo bixiya horta ma jira, taa ogaada. Kaadhka creditka ee Schuldenbrighton bixiyaa ma jiro. Waa dalka, wixii dalka dibaddiisa ah waxay ku odhanayaan qoladan Schuldenbrightonku waxaanu ka qaban karnaa ma jirto. Laakiin sida Sparkasse, Volksbanka, Postbanka, Deutsche Banka, ha wixii inanka ah ee dalka gudihiisa ah ha wax laga caawin karo. Ee wixii inan runta isku sheegnaa fiican, ma garateen? Waxna Daahir waa waxay ninkan Holland ka qaatay, Daahirow, dee Jarmalku waxba kama qaban karo. Hadda eeg, xaqna waa laygu leeyahay inuu lacagta iigu sii korodho, laakiin wixii Jarmalka aan ka qaato gudihiisa ha waa layga caawinaya. Marka laga yimaado untaa hal shay uun baan la bixin. Maanta tusaale aabbaan ahay, haddaan aniga gabadheedu kala tagno, tusaalo kale, aan lacagtii child supportkii bixin waayey, lacagtaasi hadday igu korodho aan idhaahdo Schulberatunka ama dowladdu ha iga caawiso, laygama bixinayo. Waa ta keliya ta aan loo ogolayn qofka biniaadanka inaan laga bixin. Laakiin waxyaabaha kale ee wixii dalka gudihiisa ka dhaca waa laga bixiyaa qofka. Laakiin kaadhkan golden kaadhka ah ee bankiga ah waxa weeye waa Auslandka, waa dibadda, Waa Biljamkaa laga leeyay. Markaa lacag qofkaa laga bixinaya ma jirto. Daahiro, horta inantaasi adigay magan ku tahay. Soomaaliduna waxba ilmaada reyaalo iskuma quudhaane. Reernimo in la ceebeeyaa horta la diidaya. Haddii hadhow talo loo kala galana, ilma adeerayaalow, reer Sheekh Isxaaqo waynu isnaqaanaa. Weliba cid allaaliya cid aynu wax ka bixinaynaa ma jirto, runtiinu isku sheeganaa. Daahiro, inantaasi aday magantaa tahay. Waa hooyo laba caruuray haystaa. Way ka dharaqsato. Waxay tiri, anuu habeenka maalintaa qolka oosilina waan arkayay inantaa. Waxay tiri, haddii aan imika, bay tiri, uu ninkaa ilmaha iga dhalay uu ii soo qaado oo lacagtii uu bixiyo oo uu gurigii uu diyaariyo, maadaama aniga lacagtii laygu leeyahay 13,000 ay tahay, haddii aan shaqada sii wadan lahaa dee awlaaddii baan hayaayo ma sii wadan karo oo lacagtii iskama gudi karo. Haddaad igu caawin kartaan iga bixiyana iga caawiya, bay tiri. Haddii kalena ninka awlaadda iga dhalay magaalaha ila soo dega ama magaalaha aan la dego oo isaguna gelina shaqada ha tago oon carruurta aan hayo, gelina anu aan shaqada tago carruurtaan hayo. Taasina anu waxaan u arkaya dee inay fair tahay ama cadaalad ay tahay. Marka dhinaca positiveka aynu ka eegano, haddaynu idhaahno ninka maxaa ku daba waday, dee maa hooyada oo keliya tay inay ilmahan dhashay, ninkiiba de ilmaha waa dhalay. Marka haddii aynaan ka bixinayn, dee bal nin inankana waxaynu ka rajaynaynaa inaynu nidhaahno, war dee awlaaddii waad la dhashee, Ilaahay nin ragu kaa dhige, dee bal dhinacaaga ka hayso, iyaduna dhinacaa ka hayso, say lacagta iskaga bixiso. Inantaasi aniga waxay ii jirtaa 40 daqiiqo ii jirtaa oo Worms iyo Frankfurtna 40 daqiiqo wax ka yar bay isku jiraan. Marka runta markaynu doonayno, warniyo ilmaada rayaal, ma wixii aynu ka caawinayno inanta waa inantaa wejigeeda meesha soo dhigatay, inantaa yara dhalinyarta ah. Qofna baahi intuu halkaa usoo fadhiisto isagoo Jarmal joogo dhib aan hayn ma sheeganayo. Inaynu naxariistu ina shaqayso oo marka qofka wax loo qabanaya aynu idhaahno maya, sidaasaa jirta. Soomaali buu Ilaahay wuxuu ka qaadaya hadeega Soomaali buu Ilaahay wuxuu haddii anigu haddaan waxba tari karaynin waa inaan afka ka haysto nidhaa Ilaahay ha kuu gargaaro. Intaa keliya tii inaynu ugu dadaalin. Horta Soomaalidu iskuma taqaano. Halkan tag, halkan tag, inantani inan wax fahansan, anigu inay wax fahansantahay, hadalladeedu siday u degan yihiin. Dhibaatadunbaa qofka ka tanbadisee, qofku inuu fahanlaan yaan loo xisaabin. Marka anu Daayiro, inantaas gacantaada magan bay ku jirtaa. Wixii aad u qaban kartana dee hablaha Soomaaliyeed waxood u qabataaye boqor. Wixii aad u qaban karto Ilaahay ummaddaa ka siin karana uga qaad, wixii aan loo qaban karina dee loomaba qaban karaba.
Waaya, haddaan 5,000 Soomaali ka keena, 5,000 Isaaqa ma keeni karaan kale ay kula tahay?
Horta Daahirow, aniguna taa waan ka hawlgelaya. Haddii aad 5,000 inantaa uga keento ni, aniguna waxaan isku dayayaa inaan qol kastoo Isaaqley intaan koro aaniyow waanu iscaynaa oo waxba ma bixine, aanu runta isku sheegno, ma garatay? Intaasiba haddaad ka keento oo inankii caruurta dhalayna uu leeyahay fiisi iyo tigidhkii baan usoo baalaynaya, wax la-aanta way dhaantaa Daahirow, inaadeer way dhaantaa wax la-aanta, waanad ku mahadsantay.
Okay, waa soo baaraya. Marka waxay isinaysaa 2 beri si aan kugu soo baaro. 2 beri aan kusoo baaraya. Haddii ay caddaato inaad wax dembi iyo qalad kala jirin oo ay tahay un dhibaato ku haysto duruuf ah, hawshaada waa gelaynaa. Marka 2 maalmood.
Sharaf iyo karaamo maye rasmiyey.
Waxaa kaloo iisoo dirtaa nambarkaaga iyo nambarka ninka carruurta ka u dhashay, iisoo dir labadaba.
kaa ballan qaaday. Haa, Daahir wuxuu kaa ballan qaaday, uu kaa ballan qaaday, ma garatay? Marka labada maalimood oo hubintaana walaal ha soo qaato. Wixii waxa weeyaan Ilaahayna ha kuu dhib yaray walaal.
Haye, asalaamu calaykum. Haye, thank you.
Sharaf iyo karaamo, waa mahadsanteed dee.
Haye, nambarkaaga iisoo dhig luuqa, nambarkaaga luuqa iisoo dhig. Queen Mandad haye, Queen Sosoy haye. War waa Islaam reer Holland.
Warkaysi. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak.
Wanaagsan.
Kulli caam wa antum bikhayr. Waa iska faraxsanahay maanta, maasha Allah.
Anta ma faraxsan tahay?
Haa.
Shaydaamo ama jiraan? War qof ay shaydaamo hayaan ama jiraan?
Sheedaamankii saaka markaan soo kacayaan waa ruqaansaday, wixii sheetaana waa soo tufay.
Reer Holland wixii ah, dadkii reer Holland ee shalay i weydiiyey foundationka Barayada Som, bangiga reer Holland i weydiiyeen, ay dhaheen haddana reer Holland xaggeen lacagta sadaqada ku darsannaa oo dugsi Qur'aanka, waxaan soo dhigay mataqaanaa bangigiiaan soo dhigay oo Bareeda Stichting Bareeda Som. Waxaan soo dhigay Facebook pagekayga, waa soo fiiri kartaan. Marka Facebook pagekayga
Daar Cabdulle Cali Gadaale.
soo fiiriya. Facebook pagekayga taga, soo arka. Qofka u baahan Facebook pagekayga ugu sarreeya. Okay.
Niyahow, qaalidkii oromaga baa soo qabata kiisu wadaaye.
Waa soo
Gabar baa la socotay oo Soomaali oo dacwad ah. Ay tiri iigii TikTok ma haysteen.
Ayada wallaahi, ayada wallaahi.
Qaalidka haa, iyada wallaahi. Ah, qaalidow, haddaa joogtid ubax soo tuur ama gestiga soo gal.
Waaya, xoogaa yaraa ka horeysa.
Ilma adeeryaa la soo qabtay.
Waaye. Xoogaa yaraa ka horeysa, maalin jimcaa weeye. Erli waxaa u soo gala xoogaa yara wahabka inaan iska qaadno.
Bal igu tuf maanta, bal igu tuf maanta mar labaad.
Wahabkaa la iska qaadayaa.
Ah, sheekaanu kuu hayaa, Daahiro. Daahirow, gabadha habaryartii ma xasuusataa oo kuugu soo xiraya habaryar?
Haa.
Arrinaa ka soo kordhay.
Waraxmatullaahi.
Marka inaa mar labaad WhatsAppka kuugu keeno waano.
Hay, laakiin xaalkeeda baraambur ma noqonin.
Ee hal mar meel buuqaa ku jiraaye.
Yaa waxyaabaha kaa dambeeyay publiga diida inaan ka sheegay luuqa kaaga sheegan kugu soo xiraa.
Arrinta baraambur ma taa mise ma aha?
Baraamburkii waxaba dalbadeenba Daahir Calasow.
Waraaye, ma lay maqlaa? Wuu.
Adra Jaamac, waa ku maqalnaa.
Aa, meel buuqaan ku jiraa, waa in salaamaya.
Salaamaya qadaro jaamace qalbigee.
Salaamullah.
Ee, maxaa kaa qaadan salaamaya dhammaantiin.
Salaamaya aye.
Boqorkeeni wax bartayna waa salaamaya. Daahirow, gabadhan markii ay
Yah.
Gabadhii hadda meesha saarnayd habeenkii dhaweyd oo ay joogtay qolkii Owsil, si fiican baa u dhageystay, ma fahanti? Gabadhan waxay rabtaa laba wax bay rabtaa dadkan. Teeda kale, Daahirow, maxkamadda waa inaad sideedii hore kusoo celisaa. Dadkan intay dadka masaakiinta oo caawimaada kaasoo raadsaday oo helbiga kaasoo raadsaday, Ilaahay baa caawimaada iska leh, kasoo daba qabsanaya oo sharciga ka sheekaynaya, anaa jooga, anaa kana, anaa aqaan, anaa ku caawinaya. Jooji toodale gara stop. Qofka dhegayso. Gabadhaan dhibka haysta, laba dhib baa haysata. Gabadha dayn baa lagu leeyahay, ilmaheedina sharciga baa ka dhici raba. Waxay rabtaa ummadda Soomaaliyeed inay deyntaa ka bixiso ilmaheeda markay u yimaadaan.
Qadra Jaamac, aniga dadka dhan baan dhegeystaa. Qadra Jaamac, fiiri.
Dhegeyso, horta kuu soo dhigayaa markaa. Maya, maya. Marka kuu soo dhigo.
Dadku nima dirayaan, dadku waa hadlayaan, xog baa laga helayaa wixii ma naqaano.
Waa laga helayaaye, waa laga helayaaye. Horta dhegeyso hadalka.
Dadku waa inaad dhegeysato.
Markaa Haya, waad dhegeysanaysaa, dhegeyso.
Inta saa ujid, inta saa ujid dheeray.
Daahir, hadda time ma haysto, 5 minute iga cunaysa.
Haye, sida haye.
Gabadhan waxay tiri waxaan rabaa deynta in laga bixiyo, hooyaan ahay. Qof kastoo hooyaana wuu dareemi karaa haddii hadda ilmihii ninku soo celiyo. Waa ogtahay nin Soomaaliyeed baby sitter noqon mayo, lacag baby sitterna bixin mayo. Wuxuu rabaa hooyadii inay ilmaha u fadhido. Hooyadiina waxa sharcigeeda lacagta lagu leeyahay sharcigiisa ma ahane, waa sharcigeeda. Way ku qasban tahay ilmihii intay ka tagto inay deyntii guddo. Marka laba mid bay weydiisata ninka. Hadalka waxba yaan la rogrogi. Waxay tiri walaalow, ilmaha haddaa keentid waa inaan isku gobol usoo guurno, waqtiga adigu shaqo aadid, anigu aan shaqadayda aan ka baaqdo, ilmihii haysto, xilligan deynta iska gudayo, saacadaha yarkaa soo shaqaysanayana ilmaha aynoo haysid. Intaasi dhibaato ma laha. Maya, may ka dhehee, deyntiina ila bixi oo iga bixi, ilmihiina ila soo celi, ilmihiina anaa haysta, mas-uuliyadka ama saarna, waxba hayla hayne. Daahir, marka qofka bini'aadmiga ah gartiisa si waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana si. Gabadha waxay rabtaa in deynta laga bixiyo oo labada beri oo aad qaadatayna qaado. Gabadhan deyntaa laga bixiyo, ilmaheeda ha loo madax banneeyo, ama ninku ilmihiina ha soo celiyo, gabadhana gobol inta la dego ilmihii hala sheergareeyo. Xilligii ay deynteeda iska bixinayso oo irsaaqadeeda raadsanaysa, in Allah yarsiqu man yashaa biqeyr alxisaab. Ilmaha keligeed ma dhalina, waqtigiisa ha haysta. Daahir, intaasaa usoo qabsada, waana ku salaamayaa, wabilaahi towfiiq.
Taasina waxay ahayd afhayeenka ururka haweenka mayalka adag, garabka mayalka.
Daahira, waan ku salaamay. Waa soo noqday mar labaade.
Waaya.
Horta shayga horta runtu dadku yaanay xanuujinin. Hooyada Soomaaliyeed markay qorshaysato amba u diyaargarowday ilmo dhasho, waa inay ilmaheega korin kartaa. Wadamada aanu joognaa waa wadamo qurbo ah, caawimaad aanu ka helno saddex baanu haysanaa. Waxa weeyaan walaal, meelo caruuraha lagugu haynayaa jira, warqada aad buuxbuuxsanaysaa jirta. Waddada waa inaad fahantaa. Adu mar nin yaanay qalabadu idinkaga go'in. Nin Afrika lama joogo, Yurub baad joogtaa. Ilmahaaga bataqooyaad geysanaysaa, dowladda lacagta kaa bixinaysa. Haddaad iskuul tegayso, haddaad soo shaqaysanayso, haddaad waxa weeyaan biitiyeynayso, walaal, hayna wareerina, hayna waalina, yaani maskaxdu nin inagaga fadhiisanin. Nin nolol dhaantaa jirta. Taa halkaasaan kaga imanayaa. Runtan ayaan la diidin. Waxa weeyaan qaxoonti waa la wada yahay, caruurana waa la wada haystaa. Dayn adduunka dhan intaa leeg baa dayn isku leh.
Deynta sideed ooga bixi kartaa? Waxa weeyaan horta inanta waan soo wareystay, inanta waa inan isaaqa oo Garxajisa. Inantu waxa weeyaan Ilaahay kuma darnaade ee waa runa, carruurta way celisay. Gurigeygii ay deganaydna markay soo guuraysay, Formis usoo guuraysay, gobolka Rayland Faris usoo guuraysay, Haysan kasoo guuraysay, gabadh kaloo iyaduna carruurteedii celiso, carruurta soo ceshanaysay bay ku wareejisay. Alaabtii xataa guriga way iibisay. Ma fahantay? Lacagta waa lagu leeyay, waa runo, kaadhka way qaadatay, inay yar walaalayihiinoo soo tahriibay bay lacagta ku bixisay, tahriibtii kaga bixisay. Oo kaadhka credit kaadhka lacagtiisa waa lagu leeyahay. Lacagta kale ee caruurta caydhoodana markay ilmihii celisay, xaq waxaad u leedahay inaad lacagta carruurta kansasho. Wadankan carruurta kuma noola. May kansalna, lacagtaasina way ku socotay, way qaadanaysay. Kiradii guriga intaanay wareejina dowladdii may wargelino, may oranin ilmahaygina waan celiyaana, shaqaan bilaabay, lacagtii kiradana waa la bixinayay. Ilmihii markii laga soo ogaaday goobooyinka waxbarashada inay ilmihii maqan yihiin, iyaduna la weydiiyey, sheegtay, maxaad guriga iskaga xidi weyday baa lagu yiri. Lacagtii guriga, lacagtii carruurtay qaadanaysay, wixii oo dhan baa lagu soo wada dalacday.
Hadda waa tuugo markaas, naag tuuga wey.
Ma fahantay? Luuqadna ma ciilayso oo waxay soo martay da'yar bay soo marto. Hadda inantani hob shuulo ayay dhiganaysay.
Maya, laakiin waxaas tuuganimo waa mogta Soomaalida fiir mogti inaan gaalada aan waxooda xaq u lahayn inaan xaddo.
Way qaadanaysay lacagta.
Ah, macnaha waxyaaba xaaraanaa jira.
Waxaanay ku mutaysan kartaa lacagta carruurta ay qaadanaysay xadhig xataa way ku mutaysan kartaa hadday si deg dega lacagta aanay u bixin waayin.
Ah, ma tuuganimaana ma dhex gala. Wax adi tuuga tahay, ani tuuga ma rabo, wax tuugaa ma raba ani. Wixii qof qadar ku dhacdo waa caadi, laakiin waxay iyada iska guranayso tuuganimo ah, ani see u dhex geli karaa markaa?
Haa, marka waxa weeyaan indha ayaan la iska soo rintii dadka dalkii jooga waa caawinaad u baahan. Dadkan qurbaha oo xafiisyada laydin furay taga, meelaha dadka laga caawinaha taga.
Waa sii wadanaynaaye, wahabka ma iska qaadnaa? Tanisa hadal, tanisa hadal.
Asalaamu calaykum adeer.
Wacalaykum salaam.
Sii salaamaya Daahira, insha Allah isaa qabaday wax kala yimaadaan.
Aye, jimco weeye maanta, waxaan rabnaa xoogaa inaan wahabka iska qaadno. Qof kasta ha diyaar garoobo.
Adeer, seeteen fiicanteen?
Waa fiicanna.
Oo inta dhammaan inta meesha saaran waa salaamaya. Adeer, waxaa usoo koray hal Marko intaasoo dhan aan ku raadinayay faataxa inaa ii marto. Wadankan qurbahan joogaa Spain ee sharciga igu dhegan abtiyo, please faataxa ii mar.
Haye, sharciga insha Allahu tacaala waa laga soo jiljirayaa idinka Ilaahay, awoodda Ilaahay aa sharciga ku helaysaa idinka Ilaahay. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Faataxa ii mara dhammaantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد با. اللهم صل على سيدنا با با با. Sharciga miiska Allah kuu soo saara, gaalada Allah kaa indha saabo, fadliga suuratulilaaf Allah kugu irsaaqo idinka Ilaahay.
Aamiin.
Waxa ku faraxdo oo annagana aan ku faraxno la soo laabo.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Xalay qolka Daardiin 200,000 aa lagu dhiftay, maama Farankan 200 mise 100 iyo xoogaa lagu dhiftay. Daardiin naga dhaca lacagti, Daardiin ha loo yeero, Daardiin lacagti soo celi. Waayahay, qof kastoo diyaar garow 5 daqiiqo oo xoogaa waxaan leenahay wahab iska qaada, wahabkaa la iska qaada 5 daqiiqa, ugu badnaan 10 daqiiqo.
Yahay kuwa saaxiriinta ah ee dadka muslimiinta ku rogay sixirka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa dalbaday ee gaalada ah. Maxaa yeelay qofka walaalayaa sixirka sameeye waa gaal wey, waa gaal. Mujrimku waa gaal wey, qofka sixirka sameeye uu gaaloobo wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dulqaado dadka muslimiinta ee la ildaran sixirka. Waxaan leeyahay walaalayaal, yaa ayuha saaxir, yaa ayuha saaxira, qofka saaxirka iyo qofka saaxiradda ahay, jinni insi waxaa doonto noqo, Ilaahay toobadiisa way furanta intaada dhimanin. Toobada Ilahay waa mid furan wey. Ilaahay u soo noqo, tub ila Allah, Ilaahay u tooba keen. Maxaa yeelay Ilaahay toobada waa aqbalaya, Ilaahay toobada wuu ka aqbalaya. Jinniga insiga qofka Ilaahay u soo noqda ee maarata dadka muslimiinta wuxuu ku hayana faraha ka qaada, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanqaad buu haystaa qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadiisa ay furan tahay inta aysan qoraxdu ka soo bixin halka ay maaratay ay ka soo bixin halkay u dhacdo, markay qoraxda ka soo baxdana waxaa weeye khalaas wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wallahi qofka muslimka Allah shaafiyo. Jinniga daalimka ee kibray ee qooqay ee dadka muslimiinta jirkooda ku dhex faafay ee loo soo adeegsaday, sida maaragtay loo adeegsado maaragtay askarta, sida loo soo adeegsado loo adeegsado dadka muslimiinta jirkooda dhibaya, khaasatan dumarka masaakiinta ah jirkooda ku faafay ee maaragtay dhibka ku haya, Ilahay wax ka barya subxaana wa tacala inuu ka saaro. Mid walbo qur-aanka lagu akhriyo Ee Ilaahay uu ku gubo subxaana wa tacaala. Ilaahu adigaa maaragtay dadka muslimiinta abuuray, Ilaahu ka qaad Rabbiga subxaana wa tacaala. Ilaahu ka qaad, Ilaahu ka qaad, Ilaahu ka qaad. Qof walba muslima Qur-aanka nasiib u yeesha inuu dhegaysto, Ilaahu ka saar qofka wax ku jira jirkiisa. Dadka ilaysta ee isha la taagan ee dariiqada taagan ee suuqa jooga baabuurta wada ee maaragtay jinniga insiga maaragtay dhammaantoodba, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa oo Ilaahay ka yaaba. Dadka muslimiinta ka daaya ishiinna. Haddii aad markaa aad balwad ka dhigato dadka inaad ilaysato ama aad cawriso qofka maskaxdiisa, qalbigiisa, awlaaddiisa, jirkiisa, ma arkaysaa fikirka uu la imanayo, wax soo saarkiisa haddaad ilaysato, waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kaa saari doona. Qur-aanka, yaa ayuha almu'min, yaa ayuha almuslim, waxaan ku leeyahay Qur-aanka dhegayso oo ku dhegaysa niyad adoo weyse qabo, salaadda Ilaahay tukaday, u jeesa qiblada, dhagaha gasho. Ilaahay jalla jalaaluhu wacadama suldaanuhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa saaraya. Maxaa yeele Ilaahay waa Allah weeyaan. Allah ayaa iskale Qur-aanka la akhrinayo. Ilaahay dartii baa loo akhrinayaa, adduunyana laguma doonayo, qofna laguma raalligelinayo. Waxaa lagula diriraya shayaadiinta lagula diriraya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. ربي نجني من القوم الظالمين ونجني برحمتك من القوم الكافرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا، أنت مولانا، أنت مولانا، فانصرنا على القوم الكافرين.
آمين.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أغصيته وما للظالمين من أنصار. ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربي زدني علما، ربي زدني علما، ربي زدني علما. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب.